Iska dhaaf diinta Muslimka, iska dhaafe tan gaalada, 75% hooyada waay. Haysaan waay. Maxaa looga dhigay? Maxaa looga dhigay? Hooyadaa ninkiyaa ku hoos jiro, ilmiyaa ku hoos jiro, qaraabadiyaa ku hoos jirto, wax walba ayaa ku hoos jiro dalladaas. Halkaas gudahay kaga aruursan yihiin. Waay haddana loo dareemeynin? Waay haddana warka ay tiraahdo aanan loo qaadanaynin? Waay hooyadaas aan loo tixgelinaynin? Waay hooyada oynayso waay loo dareemaynin?
Malgré sa taille beaucoup plus petite que celle des tigres, ils étaient tous ses enfants.
Cajaa'ib.
Vous voyez le petit poucet? Sa mère, elle est réelle. Elle fait la queue. C'est pas ça qu'elle là. Et il s'est retrouvé très élan et essayé de faire passer de l'autre côté de la clôture.
Waxaa idinkaga baahana, mataqaanaan, share iyo shaashad garaac isku kaydar. Qof walba oo Faransiiska ku nool, wiil iyo gabarba waa u baahana, aabba iyo hooyo. Dad iska socdo anaa Faransi ku nool ma rabo. Gabar oo caruuri ku haysato iyo aabbo caruuri ku haysto Faransiiska, please, waa u baahana, waa kusoo qabanaa. Iisoo qor, anaa Faransiis ku nool, iisoo qor, iisoo qor. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa iisoo qortaa anaa Faransiis ku nool, hooya ahay, caruuraa ku haystaa, iisoo qor. Keliya su-aalaa ku weydiinaa waxyaabaha markaad caruurtaada haysatay ee sharciga u xareynaysay, waxyaabihii lagu weydiiyey ayaan ku weydiinayaa. Ya ayaan ku weydiinayaa. Ani uma baahni, aniga uma baahni nin war kusoo shubay, uma baahni ani nin war kusoo shubay ee ninka afkiisa ku hadlaaya uma baahni, uma baahni. TikTokgaygaana anaa iskale, taleefankan nin iima gadin, guriga aan deganahay nin igama bixina kiradiisa, ima dejinin. May fahmaysaan? Xorriyadayda iyo nafsadayda anaa iskale. Aniga habeen iyo maalin waxaan isku borogaraamiyaa markaas seexdo oon soo kaca inaa xor ahaan isu sheegaa. Hataa dadka social media ku jira caytamo uma nooli ani, uma maxaa la dhahay, uma nooli. Dantooday wataan, ana danteyda wataa. Danta aan wato waxay tahay bartan waxaan u samaystay in aan ku sheekaysto, walaalahay ugu sheekeeyo, gabdhaha walaalahay waqti kula qaato, waxyaabihii isoo wajaho oo markaa celceliyo celceliyo oon xamili waayo, oon sariirta ku celceliyo, oo maxaa la dhahay, meel walba aan ku celceliyo, inaan sheego aan xorriyad u leeyahay, inaan ka hadlo ayaan xorriyad u leeyahay. Dadka waxaan ahay hadduu ciiloodo oo ciilka celceliyo, qofba Ilaahay subxaana watacaala sibuu u abuuray, gabar walba sibay u abuuranta, nin walbana sibuu u abuuran yahay. Merci. Fiiriya, xorriyadaadiyaa lagugu maamulaa, adigiyaa la rabaa in hadalkii aa ku shaqaynaysay hadal dadkala leeyahy inuu noqdaa la rabaa. Ee ani saa uma dhalanin. Aniga naag ani ficayga afkay ku hadlaysa inaan ku hadla ma jeceli, ninna afka uu ku hadlay inaan ku hadla ma jeceli. Abuurista aniga Ilaahay ii abuuray iyo qofka Ilaahay uu iga dhigay, shaqsiyadda Ilaahay subxaana watacaala iga dhigay inaan ku hadlaan jecela. Kaa qaaday marwa, soo dhawow. Ya ani sibaan wax u rabaa, adi sibaa wax u rabtaa, ani sibaa wax u dareemayaa, adi sibaa wax u dareemay. Ani adi ma ku noqon karo, anigana adi ma noqon karo. Laakiin waxa ii ayaan darro ah oo ii ayaan darro ah nin kala hadalku ku hadlay ku hadlaaya. Aniga dumarka iskala qajilay, aniga dumarka ay waan ka xishooday, waan ka xishoodaa. Gabar kale afkeeda inaan ku hadla waan ka xishoodaa. Adiga Ilaahay subxaana watacaala rag kaa dhigay in aa ku hadasho wax aan munaasibkaaga ahayn, Waxaa la dhahay qof cabanaya haddaa aragto, qof caloosha daba taala ka dambeeyaba lama ogaba. Yaa. Wala kana waa maxay u keentay biyaha hataa in la arkaa diiday. Haye, waa mahadsan tahay. Bismillaah. Yaa, aniga nin wuxuu ii sheegay oo hore intuu iigu qulaamiyey, iigu qulaamiyey, aan qaadani waayey. Intaa la hadasho i tiraahdo saas maaho, saas waaye, arrinku saa maaha, anaa amiir, anta amiir, anigaa joogo, anigaa garanayo, anigaa daadshay, anigaa kane. Waa ii hiilin kartaan walaalayaalow, ma ii hiilisaan please, ma ii hiilisaanoo share ii tiraahdaan oo dadka sharciga Faransiiska garanaya ma ii keentaan walaale? Waa idin baryaa walaalayaalow, intaa share ii tiraahdaan qof walbo Faransiiska ku nool oo hooyo iyo aabba ah ama dad migrationada u shaqeeya. Waxaa Soomaaliya migration u shaqeeya, qof Soomaali ah oo migrationka Faransiiska u shaqeeya ma jiro, laakiin dad waxaa jiro xeerka yaqaano, xeerka yaqaano oo wadadii maray oo maxaa la dhahayay wax ka raad way jiraan, yes. Laakiin nin Soomaaliya oo migrationka fadhiyo, annaga baraftuurkaa dhahnay, baraftuurka fadhiyo ma arkin. Waxaan tegay migration, waxaan tegay ku yaalo Lyon, Soomaali kama shaqayso. Kan aniga aan degana Soomaali kama shaqayso. Reer Baariisow, iisoo sheega haddii uu jiro Faransiiska, maxaa la dhahaye, Baariis migrationkeeda, baraftuurkeeda Soomaali hadday ka shaqayso, ii sheega bal walaalayaalow, ii sheega. Waa idin baryaa, please, garabaa idinkaga baahanahay, please, garabaa idinkaga baahana. Yah, anigii ayaa la ileeyahay dad joogo Sweden joogo iyo dad Ingiriiska joogo iyo dad Germany joogo ayaa rabo in aniga ay ibaraan meesha aan ku noolahay tiro 10-ka sano, meesha aan ku noolahay ilmaha ku korsanahay. Dad baa raba inay iigaga sheekeeyaan. War ma isku siistamaana? War heedhe, Sweden dumarkaa ka taliyo, nin kuma guumaysto Sweden, laakiin Faransiiska dumarka waa lagu garaacaa. Waa adigoo Soomaaliya joogto camal. Yah, migrationkaaga haddii intaa cunug adiga aad dhashay aad kaxaysanayso oo aniga maxay ede cunugan dhalo, aabbana u noqonayo, hooyana u noqonayo, magacayga ii siiya. Iyo cunuga hadduu wecel yahay, haa, Faransiiska cunuga hadduu wecel yahay, wecelnima ku qoray. Kow, cunugaaga waxa uu ku qorto aa soconay. Yah, cunugaaga waxaa ku qorto ayaa soconaya. Aniga cunug aabahay Xuseen Cali weli ii ahay ee wadada Islaamka aan maray, guurkayga u maray, akhlaaqdayda u maray, adaab iyo akhlaaq aan ku dheehanahay, cunugayga haddii wecel kama dhigi karo. Ilma adeerayaalow, maba iga suurta gashaba inaa cunugayga aabala-aan ka dhigo. Akhlaaq la igu koriye ma aha, dhaqan uma lihi, diin uma lihi. Yaah, yaah, haye, waxaa lagu leeyahay oo lagu leeyahay 114-ta aqaana, kaama akhrisanin, kaama akhrisanin ayaa kugu filan. 114-taan aqaanaa aniga, kaama akhrisanin inaa diin taqaana, kaama akhrisanin aa kugu filan. Ducaysta gabdho, waxaa ku ducaysataan oo ku ducaysataan. Waxaa ku ducaysataa Ilaahayow waxna dulmiya albaabkaynaa soo gelin. Ku ducayso. Dulanka waa laga ducaystaa, waa laga ducaystaa. Adigana waxba ha dulmin, adigana addoonkaas Ilaahay subxaana watacaala ka magangal. Qofka sharuu leeyahy, bini aadankan aad arkaysid sharuu leeyahy. Waxaa ka magan gashaa Ilaahu qofkaas shartiisa iga qabo, anna shartayda ka qabo. Adiga naftirkaa sharaa leeda, wallaahi adiga hataa sharaa leeda. Adiga markaad ducaysanaysa, Ilaahu shar baan leeyahay, shartayda ummadda ka qabo, Ilaahu ma xamili karaane, anigana shartooda Allahayow iga qabo, ku ducayso. Ilaahay wuu ku gargaaraya.
Badanaa waxaan iska ilaaliyaa, aadka aan iskaga ilaaliyaa inaan qof muslima dulan ka galo. Iisug, baloogaaga ku saarayaa maantoo kale, ma taqaanaa? Maantoo kale xataa qoraal qaldan ma xamili karo. Baloogaaga waa qaadatay, orod meelahaas aad. Ani meesheeda balooga kaa saaray ama GB kale iisoo qaado. Calanka aa wadatana aadaa u jecelahay, waa saaxiibaday, waa dadka aan la noolahay. Calanka reer Jabuuti oo sharaf lahaa soo qaadanay, waa ku caytamee, baloogaagaa ku siinaa. Sito intaasaa ku eg tahay tabartaada dhan, intaas waay. Yaa reer Jabuuti ma dulan badno, waa dad aad u degan oo akhlaaq leh, aad u degan. Soomaalida inaan kala walwaalan ee wax iska caaya iyaga, no, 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 ma kuga xadgudbayaan. Fiiriya, Ilaahayow waxna dulmiyo hanoo keenin dhaha, ka ducaysta. Ani waa lay dulmiyey, hadalkaan dhaho Allah waxaan dhahaa dadka qaarkooda markay hadlaayaan, dadka qaarkooda markay hadlaayaan, waxaan is dhahaa qofkiioo ila hadlaaya aan waxaan is dhahaa, qofkan miyaan la aamusiin doonin? Miyuuna aamusi doonin qofkan maalin maalmaha ka mide? Miyaana la maamuli doonin? Leenay markaad dhimato waa lagu maamulaa, waa lagu qubeynaa, kafanaa lagugu xiraa, waa lagu wadwadaa, awood ma lihid, waa lagu maamulayaa. Yaa waxaa is dhahaa, qofkan maalin maalmaha ka mid ah miyaana la gidgidin doonin? Miyuuna mari doonin sakaraad mari doonin? Qofkan sidan u hadlaaya, hadalkaya xanuun waay, xanuun waay. Garo garo, waa xanuun wallaahi. Marka lagu leeyahay carabkaaga qofka ka reebo, Soomaaliya been ha u malaynina, Soomaaliya been ha u malaynina. Carabka wax ka jilicsan ma laha, wax ka dhib badanna ma laha. Waa lagu dilaa qofka, waa lagu dilaa, waa lagu toogtaa. Aad buu u xanuun badan yahay. Waa cad jilicsan ee zaa'id u jilicsan, haddana wax dilo waa carabkaas. Markaasaa anigii madluumka ahay, anigii wax tabanaye, aniga qalbiga ka ooyaye, aniga xanuun badan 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 dareemaye ayaa degan, ayaa degan. Heer waxaan gaaray ereyada qaarkood anoo jiifo, anigoo hurdo oo quurinaya aan ku riyoodo. Wacalaykum asalaam beeladaydii, waa ku riyoodaa. Ilaahay waa imaqlaaya, waan weyse qabaa, laba malagna garbahaas iga saaran yihiin. Haddaan been sheegay, haddaan been sheegay, laba malag garbahaas iga saaran yihiin. Ilaahay casa wajalana waa imaqlaa, waan ku riyoonay anoo jiifo.
Parce que j'avais le sentiment qu'il serait plus jeune. J'ai semblant de me fixer. 3 jours, j'ai pas réfléchi. Je n'ai pas réfléchi. J'étais surprise de la voir. Et me demandais de retourner. En continuant avec la. Et un jour, j'étais semblant de
Sorry asxaabteeda.
J'ai semblant de regarder parce que j'avais peur qu'il revienne dans le Et bien sûr, il avait affalé à l'écran. Alors j'ai essayé de planification cette histoire.
Ilaahay baa i caawini karaani, totally Ilaahay baa i caawin karo. Bini aadan ima caawin karo, bini aadan ima caawin karo, laakiin wuu ii qiira jabaani karaa, laakiin Ilaahay baa i caawin karo.
Le jour suivant, je vais à la elle était plus là.
Téléphonique. Je l'ai attendu toute la journée, mais il n'est venu ni ce jour-là, ni après quelques jours. J'ai fini par aller sonner chez moi. Et mon père a fait un mot qui m'a invité à l'intérieur. C'est ma vie tellement cuisine il avait fait prendre un téléphone. Ce qui n'était pas terrible, mais j'ai essayé de jouer comme ça. Elle était aussi nouvelle dans la manipulation des pouvoirs. Je me sens même pas bien que les maison pour se
Waxaa la ileeyahay mataqaanaa?
Le père de tout attaché très loin, ce qui m'a un peu effrayée. J'ai quand même décidé de la suivre et j'ai grimpé au-dessus. J'ai raté mon coup. Et je suis tombée à la renverse. Tout mon bâtiment pour avoir perdu Quelque chose était poussé. La grand-mère se réveillée sans faire mine de monter et de sentiments. Se contentait de sa tête. Et nous avons la je me suis dépêchée de partir de chez elle. Et moi, j'ai fermé la porte. Sans surprise, quelques jours plus tard, je l'ai frappé à la porte. Cette fois, je me suis ouvert et essayé de chanter non-stop à l'extérieur. C'était la goutte de trop qui m'a décidé à déménager. Cette fille Le 20 décembre, le mari allait devenir
Fiiri.
J'ai entendu les enfants
Qofka Faransiiska joogo anaa joogo ha idhaha, ilmana ku haysta, farta ha iisoo taago. Waxaa la ileeyahay mataqaanaa? War ninow, ninow, please, please, ha isoo wicin. Haddaa nin afkiisa ku hadlaysid, ha isoo wicin, ha isoo wicin. Haddaa nin afkiisa, nin raga adigoo kale ah afkiisa haddaa ku hadlaysid, ha isoo wicin, ha isoo wicin, please. Inkuu baahni, kuuma baahni. Ha isoo wicin. Adiga oon aniga cadow kuu ahay ood u arkaysid inaa cadow kuu ahay, yah, ee igu dhaga hadlaysid i caayaysid, ha isku dayin haddana inaa xabiib iskaga kay dhigto oo weliba nin afkiisa iyo niman afkooda aa igula hadasho. Totally kaama geeye. Soomaali Maxamed, gabdhaha Soomaali Maxamed ee i daawanaya meel walba oo ay adduunka ka joogaan ayaa walaalahay ah. Horaa idinkugu sheegay, wiil walba oo Soomaaliyeed oo aqliga u saaxiibka ah ayaa walaal ii ah ani, yah, iga badan. Ya wax aan muddo la soo noolahay, oon muddo la soo noolahay, oon gidgidiyey, oon gidgidiyey, oon luuqa kula cararay, oon luuqa kula cararay, oo yaa tolay, yaa ehelay, yaa aqribay, yaa muslinay aan hoos ka dhahay, oo muddo intaasoo sano aan soo waday, oo maxaa la dhahayey, lay dhahay caddeen keen, oo waagaas caddeen la helaya, caddeentii aan diray ee caddeentii wirrif intay email ku tiri oo Ingiriiska tagtay, wirrif Sweden tagtay, wirrif oo haddana wacalaykum asalaam, oo haddana oroday ee tagtay Maraykan tagtay. Ani ree Maraykanaa necebaya, hataa been idima sheegay, colaad baama u qaadayba ree Maraykan. Hataa ragga ay warqadahayga u tageen ee cabashadayda u tagtay, ifka nolosha aan u necebahay. Aye, gabdhaha qaarkooda lib bay leeyihiin, gabdhaha qaarkooda abaal bay leeyihiin. Gabdhaha abaal kale ma taqaanaa? Gabadhii intaa ubad ka dhashay, markaa ka tagtay, ubadkeedii korsatay, tarbiyaysatay, diin iyo maadaba baratay, wandhay inay gaajaysan yihiin iyo in maxaa la dhahay ay aradan yihiin iyo inay xanuunsan yihiin ninkii kaa dhalay aada u sheegay, gabadhaas jaas jaas miyay mudan tahay? Jaas jaas ma mudno. Yah, xoolo lagaa rabin, lacag isii lagu lahayn, war xoolo isii lagu lahayn, war ilmahaaga waxtar lagu lahayn, war ilmahaaga biilo lagu lahayn, ilmahaaga keliya sharciga u qaad.
Midi ayuu afaystay. Ninka markuu naagta furo oy ka tagto, ma jeclo inay qurux badnaato, adduunyadeedii qabsato, horay u socoto, geeri iyo nolol ogaato, inuu nolol dambeeyo ogaato, danaheeda bursato. Nimanka qaarkooda ma ogolo, ma ogolo. Yaa waxayba ku haystaanba, sideeba adiga intay kaaga samirtay, kaaga jihaysatayba, ay nimanka qaarkooda dhahaan. Markaasay ugu talagalaan inay dhibaateeyaan. Aniga wiilkayga sharcigiisa aa u oynaya, hadda wuu igu raaxaysanayaa. Oohintaas yar iga soo dhacayso iyo murugadaas aan dareemayo wuu igu raaxaysanaa. Balse ilaa iyo intee la igu raaxaysan karaayo kula tahay? Ilaa iyo intee, ilaa iyo intee awooddeeda dhan tahay in la igu raaxaysto? Ani xaggayga ka Nasre ahaan waxaan dhihi karaa in aada u yar. In aada u yar. Midda kale waxaa u sheegayaa, waxa aan la oynay waxa igu samaynaysa ma aha. Still way ka fogtahay. Waxa aa igu samaynayso ma aha waxaa la oynay. Ee waxay tahay wiilkayga in ifka nolosha u jecelahay. Yaa ee maanta sharci la-aanta ah aan la oynayaa. Ee ma aha xanuunka adiga aa i dareensiisay inaan la oynayo. Ani nin uma jabo, nin uma jabo wallaahi. Nin i furay ma dabadabaysto, ibiil ma dhaho, maxaa igu furtay ma dhaho, igu noqo ma dhaho, ma ag istaago. Haddana bilaa uqdadaa u ah. Hadduu isoo waco maalin gelinkeeda qodax ku durtay inuu i dhahaa ma aaminsani. Si wanaagsan ula hadlaa oo bidiiniyana oo akhlaaqiyan ah ula hadlaa, because lama kala argoosan karo. Marka ubad la isu dhalo, wax walba ubadkaaga ku laqay. Qofka ubadka aa u dhashay cadgoosi idinkama dhexeeyo. Waxa idinka dhexeeyo wax Ilaahay inuu jaro ma ogiye aadama jari karin aa idinka dhexeeyo. Still markaas inaad ninka ilmaha kaa dhalay cadow u aragto, adigana uu cadow kuu arko, ma dhacayso, ma dhacayso, because Ilaahay baaba hilibkiini isku beerayba. Haye, waxaana la tuuri karin, la goyni karinaa idinka dhexeeyo ilaa Ilaahay meesha ka bixiyo ma ogiye. Haye, calafkana wuu dhammaadaa, waa la kala tagaa, waa la kala danaystaa. Laakiin ninow, ninow, gabadhii aa kala tagteen maxaa u dhibaataysaa? Maxaa ilmaha ay ku dhashay aa ugu dhibtaa? Maxaa cadow ugu noqotaa? Maxaa u ciriirisaa? Maxaa ugu faantaa? Ani markii laysoo waco waa la ii faanaa. Markaa idin gabdha, markaa idin leeya cadowgiina jabkiina ma u sheegateen? Tanoo kale waay. Aniga anigoo og oo dareemaya inuu cadowgayga yahay, uu cadow iga dhiganayo, oon anigana xabiib u ahay, yah aan haddana isdodoqomaysiya, doqonaa iska dhigaa, waxaan waxba dareemay. Yah ilmo aa wada dhashay ee adiga dhashay ee hal aabba ku abtirsanaya, midna inaa mustaqbalkiisa dhulka la gasho oo dhulka ku jiido, midna aad sarada u qaado, oo weliba gabadhii sidaa ahayd ee still waxba kuu qabin haddana aa intaa soo wacda aad tiraahdo, "Ma og tahay, ma og tahay Wallaahi malaa'igaa garbaha iga saaran. Ilaahayow, haddaan been sheegaya jazaa'igeeda waa i marsiin kartaa. Rabbiyow, ha iiga tegin. Haddaan nabayo oon been ka sheegaya, Rabbiyow, ha iiga tegin. Hadal culus ma tahay mise ma aha? Hadal culus ma yahay mise ma aha? Muxuu dhahay?